Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday mid ka mid a raggii weerarkii ku qaaday sanadkii hore hotelka Cascase ee magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda loo haysto Deeq Caliyo Kuuso oo la sheegay inuu ka mid ahaa raggii weerara hotelka Cascase 12-kii Julaay sanadkii hore ee 2019-ka. Xeer ilaalinta maxkamadda Jubbaland ayaa maxkamadda ka dalbatay in eedeysanaha lagu rido xukun dil toogasho ah kadib markii uu ka qayb qaatay weerarkii khasaaraha badan geystay ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Caliyo Kuusow, sida uu ku dhawaaqay Bashiir Maxamuud Xareed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Weerarkii lagu qaaday sanadkii hore hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa ku geeriyooday 26 ruux oo ay ku jiraan weriyaal oo ka mid ahayd Hodan Naaleeye iyo sidoo kale dad kale oo magaca ku lahaa Soomaaliya, waxaana ku dhaawacmay 50 qof, iyadoo mas-uuliyadiisa ay sheegatay Al-Shabaab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.